Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jirta inantii da'da yarayd ee lagu xadgudbay ee deegaanka Goldogob. Xaaladaada bal guud ahaan iga waran.
Haye, aniga waxaan ku sugnaa, maxaa la dhahaa, Dhagaca, isbitaal Dhagaca Gaalkacyo.
Waan gartay.
Xaaladeedana waa iska fiicantaa, maasha Allah. Dhibaato, maxaa la dhahaa, xisbiga la ii geystay unbaa dhibaato haysta, sida kale ugu leedanaa, maasha Allah.
Waxaad iga warantaa dhalinyaradan kugu xadgudubtay, siday sheekadu u dhacday, yani maxaa idinka dhexeeyey? Ma aargoosi baa idinka dhexeeyey? Ma horay isku dayeen inay muxuaha kugu xadgudbaan?
May, agoosti waxba nagama dhixin. Hataa maan aqoon, hal mid baan ka aqaanay qolada dhan. Waa wax iyagu ila samaayeen iyo colaadaha igu qabeen ima malaynayaa.
Waan gartay.
Nimanka qoladan dhowr jeer baan dagaalay. Marka suuq ama meel la ii diro bay isoo ceesisa ama way isoo dabageli jireen si inay damcaan in ay kaxaystaan. Marka Ilaah way iga badbaadin. Hadda ka hor inay waxay damceen qaataan. Marka waxaa iga badbaasay nin baa iga badbaasay oo, maxaa la dhahaa, deegaanka degneen, oo deegaanka degneen oo Galdogob.
Waan gartay. Hore isku dayeen inay ku qaataan?
Ha, inay qaataan ba damceen. Marka hub uu sitay oo tuurey uu sitay baa gacanta ii soo gashay. Marka tuureydii baa meelahan garabka ka gashay. Marka colaad weyn buu ii qaba ninkan, ninka ka dambeeyay falkayga inay, maxaa la dhahaa, videoga aragteen iyo, maxaa la dhahaa, kufsigaas iyo dilka lagu sameeyo. Marka colaada iyagu ii qabeen oo anigu aanan waxa aan ku sameeyey aanan garanayn weeye.
Nabarada lagu gaadhsiiyey maxaa ka mid ah?
Nabarada la gaarsiiyey waxaa kamid tuurey ay igu dhuftaan nabarka iyo maxaa la dhahaa, dil ay ii geysteen iyo sirka oo, maxaa la dhahaa, iyo ceejin iyo wax igu sameeyeen iyo sintoo layga jaray, sintoodii oo la jaray. Intaasa kamid ah dhibaatada ii geysteen nimanka iyo kufsigayga. Aniga kulligood igu xadgudbeen. Mid baa mar aniga uu si doon iga yeelay kufsigoodna mid idhaafay ma laha. Maxaa dhahaa, dilka iyo kufsiga iyo fadeexadda iyo fideogayga la faafiyo, waxaas iyo isku wada wax dhan ay wax ila hareen ma laha.
Nooga warran bal bilowgii ilaa dhammaadkii sheekadu siday ku dhacday.
Aniga waxaan ka sokaday guriga, aniga iyo gabar saaxiibtaya oo isaga saaxiibanahay. Marka gabar tagaysa oo Muqdisho socotay baa baan salaameyn oo dhaweynay. Marka gabadhii markaan kasoo laabanay, soo laabashada soo laabanay wadada, maxaa la dhahaa, laba nin baa naga daba timaaday. Waynala hadleen, anigana teleefon baa dad kale u hayay. Wayla hadleen. Markaas waxaan idhi, "Naayaada," bay dheheen, "naayaada, maxaa nala hadla naayaada?" Markaas waxaan idhi, "War digjiri oo iga beer." Anaa waxaan ku yidhi, "Digjiri oo iga beer." Waan dhaqaaqay oo si dhaqaaqay, hawlahooda ma sugtay, waa dhaqaaqay. Maya digjir leedahay iyo dagaal ay bilaabeen iyo cay meesha aan ka dhacday. Marka dagaalkii aniga ninka dagaalay meesha qaatay, dagaalkii bay ka faa'iidaysteen. Noohana nooha, maxaa dhahaa, dinsan oo agtana ku baakinsaneed. Waxaan lahay, waxaan malaynayaa noohada inay, maxay ahayd, oo nooha meesha iska baakinsan oo qof ku baakinsadeen, laakiinse nooha waxay ahayd lagu jiray oo wax naloo soo diyaariyey oo ilaa ariga markaan kasoo baxaynay ilaa, maxaa la dhahaa, gabadha markaan dhaweynaynay oo naloo jeeday nala ilbaaqsaday oo waa qorshe naloo degay. Marka gaarigii wiilkii markaan isdagaalay sisaas ii qabtay, i kala tuura, kala tuurida i tuuray. Gabadha saaxiibtaya baa hor kale damacday in ii soo qabato. Kabacdi tuuray baa saa loo saaray iyadoo afka la qabtay. Anigana intii wadnaha loogu dhigtay, laa looga dhigtay baa, maxaa dhahay, meesha ku suuxay. Sirtaankii gaariga nooga ku jira baa meel ah gaarigii nooha ahaa oo heesta ka dhacay xawaarihiisna aad u jiray oo meel baadiyaha bayna geeyeen. Meesha baadiyaha ay say doonaan naga yeela, marna wayna kufsadaan, marna wayna dilaan. Marka gabadha saaxiibta ayada iyadana sidan waa loo yeelay, laakiinse waxay iga dheeraatay miyowgan iyo fadeexadan, maxaa la dhahaa, social mediaha la geliyey baan ku dheeraa, aniga ku dheeraa.
Waxaad iga warantaa dhalinyaradaasi miyay wax maandooriyaa isticmaalayeen markaa, sida khamriga oo kale? Maankoodu ma joogay mise waxay ahaayeen dad miyirkooda iyo maskaxdooda qaba?
Maayo, nimanka wada xiriirayeen. Kolley ma garan karo anigu inay khamro cabaan, inay wax kale ma sheegi karo, laakiinse nimankan waxay ahaayeen niman toosa oo lays oo caadiya oo, maxaa la dhahaa, Oo miirkooda caadi u jooga, waa dad bil'aamina oo maxaa dhahaa oo bil'aamnimada ka tagtay, waa caadi, waxbana may qabin, waa niman caadiya.
Iyagu waa deegaankaasay u dhasheen magaaladaad joogtid?
Magaalada shaqada u dhasheen. Aniga dhowr jeer waa damcay inay dhibaatadaas koro mid ka daran ii jirtaa oo naftaba igala sahgelinaya, marka ma aqaan Ilaahay adduunka waxay ka qoran.
Waxaad ka warantaa adigu markii ay falkani dhaceen ay kugu xadgudbeen, waxaa naloo sheegay inaad tagtay xagga iyo Gaalkacayo. Maxaad go'aansatay markaa adigu?
Aniga markii hawsha igu dhacday oo in waxaa in badan waxaa dagaalsan kara dagaalsamay, kabacdi waa suuqay sugitaankii meesha layga dalaystay, waa meeshii nooga dhaqaaqeen, meeshii nagu kufsadeen oo meel maxaa dhahaa duleedka magaalada Galdogob ah oo maxaa dhahaa oo baadiya, meeshii bay nooga tageen. Markii nooga tageen, aniga soo baraarugay, anigoo saaxiibtay dusheeda fadhido. Markaas waxaa idhaahday, "Saaxiib, miyaa lay kufsada?" Bahadaladeedii, "Miyaa lay kufsaday hadda?" Waxay tiri, "Saaxiib, waxaa wacaayina soo kac." Anigana wixii la noqda waxa weyn igu weyn oo maxaa dhahaa la qaadan waayo wala wax ka jiro. Waa saaxiibtayda waxay dhahday, "Aniga magaalada dhinaceeda aan u laabanayaa, wadada magaalada aaday." Anigana waxaan dhahaa, maxaa la dhahaa, "Saaxiib, anigu dadka ma teginaye onotaane." Marka anigu hayo, adigu wadadaa qaad, aniguna meelahaasaan iska aaday. Kabacdi markaan dhaqaaqay xogaa yara socday, iyadana iga dabatay, "Saaxiib, waa israacaynaa bes." Baylahayga ilaa aniga ilaa iyo Xero Saale meel la dhaho waa lugeynaynay. Waagu markaas Xero Saale meel u dhow noogu waagu nagu baryay. Adigu markii na qaadanayna waxay ahayd cishaha markii laga soo baxay ilaa iyo 9 saac oo habeenimana nimanka jirdilka iyo waxay nagu wadeen, maxaa la dhahaa, iyo kursiga. Marka 9 saac habeenimo waxaana loogu adimay meel tuula iyo Xero Taalo la dhaho oo wax yar ka sokaysa Xero Taalo. Marka anigu waxaa go-aan marka hore, anigu markii intayna reeraha u imaan, waxaan go-aanka ii ahaa inaa mar walba anagoo waxay igu soo noqon qofka wixii igu dhaca. Marka waxaa go-aansay inaan nafta iska siibama. Ayaantii dambe gabar baa la igu tagay magaalada iska wareegi jiray. Waxaa sidii qof adigu ma aqaan wax ka sheegay ma garan karo. Kule adigu wax dareenkayga dhaawacay baa igu dhacay. Marka wasgaran waaye, waxa la tageen waa waaye. Anigana keliga aabahayga baa ku horwacay, dadkayga oo u sheegay aabe, aabahay iga rumaysan waaye. Marka hooyo ma wacin, aaba wacay, aaba iga rumaysan waaye. Hadalada iga soo celiyay aabo markii waxa shay waxaas idhaha. Anigana sheeg, maxaa dhahaa, waxa wixiga aan sheegayo dhan iga rumaysan waaye, aabahay igu qaadan waaye. Bacdina waxaa dareer waxaa isiri qofkan waxa waxsaan lagugu sameeyey midhaa waxa dembi aad u gashay waad ka socdaa un, anigu ma aqaanin. Kabacdina reerahayga tuuraydii baa fashaftay, waxa waan firisan waayey, wasaana waa furisan waayey. Kabacdi reerihii aan reera aan tagay, gabar saaxiibtay waxay tiri, "Saaxiib, reerahaada ku wacay inta ka badan hasfarin." Marka ila talisay, kabacdi reerahaygaa la ii yimaaday, isbitaal Dhaga Cadaan ee lay keenay.
Waxaad ka warantaa walaal, waxaad ka warantaa muuqaaladan iminka lagu faafiyey Facebooka ama baraha bulshada ay ku wada xidhiidhaba guud ahaan, siday ku soo baxeen, maadaama falka naloo sheegay inuu dhacay horraantii bishii 12aad ee 2016-ka?
Kolkan wuxuu kusoo baxaa, aniga nimankan waxay dhaheen markii fideoga laga duubiyey, "Naayaa, adiga fideogan wuxuu ku noqonayaa, maxaa la dhahaa, mar walba si aan markaa kasta aan kuugu baahano waxa duntaan noo sameynaysa asaan waxaani fideoga waxa iga duwan si igu rasaasayaan oo aanan u sheegin oonan waxba aanan u qarin, aan hadaladoodii wax dhan aan sheegin. Marka aniga isjoogtay, marka fideogiiba Ilaahay ma aqaan sheeg daacanimadeedi, Ilaahay baa macnaha i heliyo. Maxaa la fideoga si fudud buu uga soo baxay ayaga dhexdoodii baa fideogii waxay u shigeen gabadhaasna oo deegaanka ah, deegaanka Galdogob. Gabadhaas u shigeen, gabadhaasna fideogii way faafisay, heblasii loo galay, heblasii loo galay, hebel sidii ku faafay fideogii. Marka reerahana arkay.
Maxaad ka codsanaysaa ummadda Soomaalida?
Ama ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa inay xaqa iyo raggaas ay marka oo dhibka saasa i geystay oo si wax bili-aadnimada ka baxsan igu sameeyey, anigoonan wax u dhimin oonan, maxaa la dhahaa, aniga hadda reeryowgeena dadkeena waxay leeyihiin shareecadan wax ku ugu qabanayna, laakiinse anigu waxaa Filaya shareeca inaan wax looga qabanayn raggan, waayo markii aniga hadda intaan joogay rag cadde, aniga waxaa lagu geeyay raggii falka ay geystay, waxaa lagu geeyay, maxaa la dhahaa, maxkamad shareecada Islaamka. Marka raggaas waxay u egyihiin mid walba kitaab jaamaca, kitaab jaamaca. Marka waxaa umalaynaya aniga inay xaqayga la inkiri doono. Nin walba oo wiilka dhalay wuxuu leeyahay wiilkaygu waxaas maba geen karo, maba geli karo. Macnaha ma aqaan aniga, ma fahmi karo qabiil qabiil iyo waa malaynaya in lagu dhamaysanayo sheekadeeda. Aniga loo ma sheego, maxaa dhahaa, reerihii ugana waxaa malaynaya inay si la tiro qabiil wax ku dhamaanaya. Aniga waxaa ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed ina, maxaa la dhahaa, nimankaas si walba haddii la daayo oo dadkeena iska dhaafaan, waxay noqonaysaa ani meel inuu iska daynaya weligay, waxay noqonaysaa wax, maxaa la dhahaa, meel igu yaalla. Marka waxaan ka codsanaya in xaqayga laga dhiciyo oo ragga wixii lagala qaban karo isheeg lagala qabto oo xaqayga keliya laga soo dhicsado, laga soo dhiciyo. Intaasaana oo shareecada diinta Islaamka waxay ku usiso oo dil hadday noqoto waa ogolahay, wixii lagu uusiyey raggaas oo xaqayga soo dhicin kara ayaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed.
Xaqaaga insha Allah waxa weeye ayaad codsanaysaa in lagu dhiciyo.
Saasaan.
Adigu maxaad qaban jirtay? Ma ardayaad baad ahayd? Daadaad waa imisa?
14 sano, 15 baan bilo ka gala.
Ma baran jirtay? Maxaad qaban jirtay?
Anigu aan isheeg arday waan ahaan jiray, laakiin hooyaday baa markii ay kuradan iga tahay maalin dheeli iga tagtay, markaa iskuulka aado ama meel aado oo malqaamada way isoo ceshan jireen, saas u daba socon jiray, mid mid baa laiga soo diri jiray. Marka hooyaday waxay tiri intii meeshan ku dhiman lahayd waa laga saara iskuulka, waxaan dhigan jira dhan waa laga saaraa. Laakiin falka markuu intaan falka ay soo gaarin, guriga waxaan ahaan jiray, guriga hawshiisa waxaas baan qaban jiray.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Taasi waxay ahayd inantii Soomaaliyeed ee lagu xadgudbay xadgudubka foosha xun leh. Waxayna ka codsatay ummadda Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan cadaalad inay hesho, weliba in kitaabka Allah la xukumo oo xukunkiisa muxuu ahaa la qaato, arrinkeeda loo eego. Waad mahadsan tihiin intaadna daawanayseen. Insha Allah waxa weeye aynu dhammaanteen garab istaagno walaasheen. Waxaad ila socodsiinaya waraysiga anigoo Cabdimalik Sheekh Musacdo.